Labadoodoo dulucdu ahayd Gaariyana wuxuu yidhi say isu googoynaysaa markaa kuwa madow baa dalkan qaybsan doonuu yidhi. Gurxan Muuse Cawlna wuxuu yidhi dhulka Isaaq wuxuu la gelahayaa buu yidhi gaalo. Haweena wuxuu yidhi waa gadanahayaa.
Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay ka falcelinayaan hadalkii ka soo baxay Itoobiya ee ku aadanaa in 20 kilomitir laga siiyey xeebaha dalka Soomaaliya. Arrintani oo baraha bulshada qabsatay ayaa waxaa ugu dambeyn Baarlamaanka Soomaaliya uu ka yeeshay fadhi degdega, iyadoo ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo weliba labada guddoon ee aqalka sare ee baarlamanka dalka. Kulanka oo markaasi ah mid carab badan ay ka muuqatay ayaa waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey guddoonka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale kan aqalka hoose. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana ku nuuxnuuxsaday intaa ka mida dalka Soomaaliya aanan markaasi la goyn karin. Innagoo arrimahaasi u kuurgalayna ayaa waxaan la xiriirnay nabadoon Cabdicasiis oo Yuusuf Xaarin oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ee markaasi muddada ku siman nusqarniga soo joogay. Wuxuu nooga sheekeeyey arrimo kala duwan oo la xiriira damaca Itoobiya iyo weliba heerarkii uu soo maray iyo xilligani waxa ku dhaliyey iyo weliba waxa ka dhalan kara. Mr Xaarin oo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Adeer, aniga su-aalaha aad i weydiisay, horta waxaad raadisaa marka hore hadalkii Gurxan Muuse Cawl iyo hadalkii Gaariye oo labadoodoo dulucdu ahayd. Gaariyana wuxuu yidhi say isu googoynaysaa markaa kuwa madow baa dalkan qaybsan doonuu yidhi. Gurxan Muuse Cawlna wuxuu yidhi dhulka Isaaq wuxuu la gelahayaa buu yidhi gaalo. Haweena wuxuu yidhi waa gadanahayaa. Mareexaanna wuxuu yidhi awr dabada la isugu xiray noqonaysaa, irid bay waayaysaa. War kuwaa beerka xoodxoodan cidi uma dhaamta u daayay, Gurxan Muuse Cawl baa yidhi. Horta taasi waa hadalkan inuu soo jireen ahaa weeye. Maxaa u aragtaa? Waxaan u arkaa masiibadii u weynayd oo waayaha kan dhacdaan u arkaa in Soomaaliya bugcad ka mida Itoobiya la siiyo. Waxaan u arkaa masiibo weyn oo dalka ku habsatay. Waxaan u arkaa sidii 120-ka malyan ay u qabsan lahaayeen dalka Soomaaliya iyo Jabuuti kulligood ay u qabsan lahaayeen. Horta aragtidayda koowaad aniga waa taas. Waxaan u arkaa in loo hibeeyey dhulkii. Mar adigu jaan isii anaa durugsan doonee baan arrintaa u arkaa, taasaasaan u arkaa. Tan labaad, ee goormaa Itoobiya damacday dalka Soomaaliyana? Waxay damacday markii dhulka la qaybsanahayey oo Soomaaliya la qaybiyey. Qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo Etoobiyaan ah, hadda Boosaaso kuwaa jooga, Garoowe kuwaa jooga, kuwa waa la isku dhex jiraa. Kulli waxay qabaan dalkan inay iyagu lahaayeen oo ay dib ugu soo noqonayaan. Boosaaso waxaa laga fakeraa war dadkaani hadday meeshaan ku xididaystaan oo ku bataan amay noqotaa horgal noqotaa oo meeshaa la degaan. Marka taasina waa sidaas. Ilaa waagii dhulka la qaybinhayo, adduunka la kala jarjarhayay oo Soomaali Galbeed la siinhayay, waxaad garanaysaa wax jiray oo laga talinhayay oo waagaa la qaybiyey oo qayb la qaatay oo qaybta kale in lagu noqdo la rabo inay tahay. Damac horta waagaasu ku sinaa. Haddana waxaa soo dhaqaajiyey ninkii la oran jiray, ninkii ninkan ka horreeyey oo dhiman jiray, Meles Zenawi, markii uu yidhi Soomaaliya warqad lagama rabo, baasaboor lagama rabo, lama xiri karo, lama taaban karo, in lagu fiday ahay. Intii ka dambeysay broseskaasi waa socday. Marka arrintaas waa arrin saldhig u ah oo ay u arkaan nolosha iyo deganaanshaha inay leeyihiin. Kan tima jaraha wuxuu ku leeyahay dhulkan annagaa leh, Boosaaso annagaa iska lahayn bay ku leeyihiin. Marka nin dhulkiisii sharci iyo adduunka iyo xeer ka celinahayay oo xeerkii iyo sharcigii iyo wixii oo dhan loo burburiyey, haddee waxaad arkaysaa in arrintaas ninkaasi uu sida uu rabo marka yeelahayo, arrintaa baahidiisu ay u soo baxayso.
Taasna saas weeye. Tan kale oo ah tan kaleeto oo ah Soomaalida waxaan ugu baaqayo, Soomaaliya waxaan anigu ugu baaqahayaa, horta ogaada oo maantay ragga jooga ogaada, ninka askariga ahi waa wadani, askarigu waa wadani. Ninka aqoon-yahanka ahi wadani maaha. Aqoon-yahanada maanta jooga oo dalka jooga intooda badanoo xilalka qabatay, bal u fiirsada, u fiirsada, mid waliba wixii uu helo iyo wixii uu qaato, lacag inuu helo ka fakarahayaa, ka fakari mahayo nolol, ka fakari mahayo magac, ka fakari mahayo mustaqbal, ka fakari mahayo Soomaalinimo. Dadka maanta xukuma Soomaaliya, horeyna waanu u idhi dadka Soomaaliya awal horaan waxaan idhi, war madaxweyne dayna aynu raadsanno, dadka inta maskaxda ku soo noqonayso, war boolka gaama aynu 5 sano inuuna xukumo aynu barino. Kuwa maanta inoo joogaa maskaxdoodu waxay saaran tahay inay lacag urursadaan. Dhulkana waa la iibinhayaa, dadka waa la iibinhayaa, badda waa la iibinhayaa. Wixii lagaga tashan lahaa iyo sidii la yeeli lahaa dadka Soomaaliyeed bay u taal. Waxaanan ku talinahayaa in la sameeyo kacdood dhallinyaro oo Soomaaliya afarteeda beenajaha ah oo isku xirma, oo mabaadii leh, oo sharci leh, oo qaab dhismeed leh, oo dastuur leh, oo inta isku xirmo waxaan afgembiya baan soo jeedinayaa. Haddaan saas la yeelin, Soomaali dib loo arki maayo. Inta maanta Soomaaliya hadda hortaagan, wallaahi waa gadanhayaan inay dal iyo dad midna u danaynayn. Anigu intaasaan odhan lahaa. Aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.